Isha ku haya. Faraha Turkiguna kama maqno, faraha Imaaraadkuna kama maqno. Waan iigu celinayaa mar labaad: waxa ka dhacaya dalka Soomaaliya faraha Imaaraadku kama maqno, faraha Turkiguna kama maqno, laakiin ninba sibay gacanta uu arrimaha Soomaaliya ugula jiraa, ninba dhan ayuu arrinta Soomaaliya kaga jiraa. Marka arrintaas isha ku haya. Arrinta labaad waxaad isha ku haysaan waxa ay qoreen jaraa'idka adduunka oo dhan. Adduunka oo dhan jaraa'idku waxay qoreen Soomaaliya dhibaato ayaa ka dhacday maalintii 19-ka bisha February, waxaana loo baahan yahay in arrintaa la xalliyo oo ay xalliyaan dadka Soomaalida ee arrintaasi khusayso. Laakiin jaraa'idka dalka Imaaraadku iyo qaar ka agdhow dalka Sacuudigu sidaasi aan ahayn ayay u qoreen. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya dowlad kumeel gaadhaa ka jirta, iyadoo oon ognahay dowladda kumeel gaadhku inay dhammaatay markii Shariif uu dowladda wareejiyey ee uu ku wareejiyey Xasan Sheekh. Marka halkaabay qoreen, taabay horta qoreen, waa dowlad kumeel gaadha. Laba, waxay qoreen Soomaaliya dowladi kama jirto. Saddex, waxay qoreen mucaaradku waxay leeyihiin ma ictiraafsanin dowladda Soomaaliya ka jirta. Afar, jaraa'idka qaar wuxuu qorayaa Soomaaliya waxa weeyaan waa dal burbursan oo u baahan gurmad. Waxaas bay qorayaan ragga la idhaahdo jaraa'idka ka soo baxa dalka Imaaraadka ay dowladda Imaaraadku leedahay. Adduunkuna wuxuu qoray inay labada daraf amba adraafta isku haysa loolanka Soomaaliya inay arrinta Soomaaliya ka heshiiyaan. Arrinta ay soo gelisay inaan ka hadlaa waa arrintaas wey. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inaan isha ku hayna ah waxa weeye adduunka oo dhani, marka laga soo bilaabo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, marka lagu xigsiiyo Ururka Africa, marka lagu xigsiiyo ururada caalamiga ee kale Soomaaliya ka midka tahay, dhammaantood waxay yidhaahdeen waa inaa arrinta Soomaaliya heshiis laga gaadho. Bal waxay ictiraafsan yihiin Soomaaliya inay dowladda ka jirto. Laakiin wasaaradda dibadda ee dalka Imaaraadka warka ka soo baxay warkaas waa ka duwan yahay. Arrintaana waa inaad isha lagu hayo dadweynaha Soomaaliyeed ee i dhegeysanaya. Okay, su-aashu waxa weeyaan haddaba dad fara badan waxay leeyihiin Imaaraadku Soomaaliya halis buu ku yahay, waana khatar, waana ka warrami doonaa siduu khatar u yahay say khatar u hay. Dad fara badan marka Imaaraad la hadal qaado waxay hadal qaadaan Turkiga iyo Qatar. Marka Turkiga iyo Imaaraad in la isbarbar dhigaayo ma saxbaa mise waa qalad? Arrinta aan ka hadlayo waa arrintaas weeyaan, walaalayaal. Kow, horta waxaan ka hadlaynaa inta aan isbarbar dhigin labadan dowladoodii istaraatiijiyad bay leeyihiin cilaaqaadka caalamiga ah. Dowladda maxay isticmaalaan waa ka hadli doonaa. Dowladda Imaaraadku istaraatiijiyadda ay leedahay si ay dunida tan ugu yeelato, maxaa la dhahdaa, ta'siir iyo raad si ay ugu yeelato, dowladdan Imaaraadku maxay hadaf u ah? Dowrkeega, hadafkeega istaraatiijiga, adwaarteeda istaraatiijigii maxay yihiin? Strategical waxa weeyaan waxaan ku soo koobi sideed arrimood. Waana la soconaysiin, exampleadana waan bixinaa iyo wixii u ah mithaal. Kow, waxa u ah kharaabin, in la kharaabiyo wadannada, in la kharaabiyo waxaa kow ka ah waxay ka sameeyeen Imaaraat Libya. Libya revolution baa ka dhacay, Qadaafi baa la eryaday. Dadkii revolutionka sameeyey baa si fiican wax u watay. Dowladda Imaaraadka ayaa soo kiraysatay ciidamo Ruush ah oo la kiraysto. Waxay adeegsatay dalka Masar iyo Sacuudiga. Waxay isticmaashay milyaaro lacaga. Waxay keentay intaas oo maleeshiyaad oo ciidamo madow oo Afrikaana. Waddankii waxay ka dhigtay waddan uu ka socdo dagaal sokeeye. Waxayna isticmaashay nin Xaftar la dhahdo oo ahaan jiray janan ka soo horjeeda Khadaafi, ilaa iminkana ka soo horjeeda deganaanta dalka, oo ah nin haysta dhalashada dalka Maraykanka. Marka dhahdo waxbay kharaabinaysaa, attakhriib waa kelmad inay dowladuhu kharaabaan, inay ka shaqaysa alfawda alkhallaaqa, in la waayo maamul Oo dadku ay isku dhex daataan. Waa strategical ay ka shaqayso dowladda Imaaraadka ee uu madaxa ka yahay ninkan iminka madaxa ka ah ee inan odaygii wanaagsanaa ee Zaa'id oranayay uu dhalay, Maxamed bin Zaayid la dhahdo. Arrinta labaad, istaraatiijiyadda labaad ee dowladdani leedahay waxa weeyaan attamziiq, in dowladaha la kala googooyo, burburiyo. Yaman waxay soo raacday dalka Sacuudiga. Waan ka warrami doonaa cilaaqada Sacuudiga iyo Yamanta ka dhexeeya iyo Imaaraad ka dhexeeya. Waxay soo raacday dowladda Sacuudiga. Waxay sameeyeen ciidan ay u bixiyeen ciidanka badbaadada dalka Yamanta. Markii Yaman la qabsaday ee ciidankaasi uu soo galay, dowladda Iiraanna waxay samaysatay ciidamo Xuusiina dhahdo. Waa lagu guulaysan waayey in la qabsado waddankii Yaman, laakiin labadoodii baa kala socda. Sacuudigu wuxuu rabaa in uu sameeyo system, iyaduna waxay rabtaa system kale Imaaraadku inay samayso, inay koonfurta waqooyi ka goyso. Maxay ujeeddo ka leedahay? Halka dambe aan ka sheegi doonaa, laakiin waa nidaam kala googoynta adduunka Islaamka. Xataa waddanka Libiya la dhahdo waxay ugu talagaleen in saddex gobol loo gooyo, wayna lagamana hadhina. Waddanka la yidhaahda, maxaan ku idhaahdaa, Masar in shan laga dhigo, waddanka la yidhahda Libnaan in saddex laga dhigo, Suuriya in saddex laga dhigo. Intaba istaraatiijiyad lagaga shaqeeya Moosaadka iyo dowladda Imaaraadku ay hirgelisaa. Tamsiiq, gogoyn, waa talabaad. Saddex, waxa ay la dagaalantaa waxa loo yaqaano isbedelada, revolutionada dhacaya ee adduunka Carabta, adduunka Muslimka ka socda, ay shucuubtu xuquuqdooda soo ridanayaan iyay la dagaalansan tahay, sidii Masar, sidii Suuriya, sidii Libiya, sidii Yamanta, sidii Turkiga oo ka badbaaday inqilaabkii halista ahaa ee dowladdu ay samaysay. Marka dowladdan la dhahdo Imaaraadku, taasina waa saddexaad. Afar, waxay la dagaalantaa waxa loo yaqaano alxarakaat alislaamiya, dhaqdhaqaaqyada Islaamka, amba loo yaqaano alislaam asiyaasi. Taana dagaal istraatiijiya yay kula jirtaa. Waa afar. Shan, waxay la dagaalantaa saqaafada Islaamka ee muctadilka ah, xag jirin ee dhaqanka Islaamka ee wanaagsan bay dagaal istraatiijikala ay ku haysaa. Waxayna adeegsataa xarakaadka baatiniga ah. Baatinigu waa maxay? Waa xarakaadka khuraafiga ah. Waxay adeegsataa xarakaadka suufiga ee saxda ahayn ee munxarifka ah. Waxay adeegsataa culummo ay iyadu ay u aragto inay yihiin culummo, oo kuwa culummada rasmiga ahna way la dagaalantaa. Okay, Azhar bay doontay inay sariiqadayso, laakiin Sheekh Axmed Atayib oo Azhar xukuma waa fahmay. Kadibna waxay farahay ka qaaday oo waxay isticmaashay inay maaragtay kuwo kale ay samaysato. Waana ogtihiin, Shiishaan baa lagu qabtay shir lagula dagaalamayo waxaa Islaamka saqaafadiisa aanan ahayn saqaafada iyadoo ay ogoshahay. Waa afar. Arrinta shanaad, waxay la dagaalantaa isbeddel bulsho oo dhacda oo caadi ah, taxawulaad ijtimaaciya, dadku inay bulshadu ay isbedisho oo ay horumar gaadho dhinaca dhaqanka, dhinaca siyaasadda, dagaal bay kula jirtaa. Waa strategical, way qoran tahay. Arrinta shanaad, toddobaad waxa weeyaan waxay la dagaalantaa, waxay ku takhasustay in ay joojiso horumarka iyada dhibaya. Waa maxay horumarka iyada dhibaya? Waxaa ka mid ahaa meeshii la oran jiray Canal de Suez. Markuu Mursi, Ilaahay u naxariistee, uu isku dayey inuu 100 milyaar oo dollar uu geliyo si loo hagaajiyo mina meesha maaragtay kanaalka Suez, oo ay u arkeen inuu iyada haddeeta uu cunaha qabanayo. Mursi wuxuu u dhintay kanaalka. Ma aha waxaan kale laga sheekeynaya, waxyaalada ka culus waa taa weye. Waxay joojiyeen Cadan inay noqoto meel strategical ah oo adduunka horumarka. Way iibsadeen amba dib bay u dhigeen. Waa kuwii kala dagaalamaya. Jibuuti waa kuwii qaatay. Waxay kala dagaalamayaan waa arrintaa. Barbara waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Puntland waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Kismaayo waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Musawac waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Sawaakin oo ku taalla Suudaan. Waxaas oo dhan hadaf bay ka leeyihiin ah in la joojiyo inuu horumar iyada dhibaya oo ka dhaca mandiqada. Ma ogolo in la wada horumaro ee waxay ogol yihiin inay qaybuun horumar gaadho iyada ah, inta kalena iyada u adeegaan, iyada u shaqeeyaan. Okay, ta sideedaad, waxay la dhaqantaa quwadaha imperiyaaliga ah ee caalamiga ah. Iyay u tahay dowlad functionality ah, wadiifi ah, ujeedadeeduna ay tahay inay dowladaha u shaqayso si loo burburiyo maaragtay dowladaha Islaamka ee soo kaxaya.
Way u digtaa Bakistan, Malaysia. Waxaad ogtihiin Malaysia ninkii hore Najiib la oranayay, markuu Mahatir soo noqonayay, milyaaro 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 ah lacaga intay ka qaadeen iyo baano kuga dhigeen waddanka Malaysia, xadeen. Waxa weeyaan adduunkoo dhan bay ka soo guraan xoolahooga, xagganay keenaan. Okay, marka adwaarta istraatiijiga ee dowladdan ay leedahay la yidhaahdo Imaaraadku waa taa weeyaan. Su-aal baan isweydiinaa, ilan waa isbabar dhigaynahay, maxay tahay adwaarta ujeedooyinka istraatiijiga ee Turkigu uu leeyahay? Eg, horta isku miisaan maha saan arki doono, laakiin haddana waan eegaynaa. Kow, dowladda Turkigu istraatiijiyadeedu maxay tahay? Number one waxaa ka ah icaadatu dowr. Dowladda Turkigu waxay soo ceshanaysaa roolkeygii, dowrkii ay dunyada ku lahayd. Waa kow, qorta, ka fikira, madaxiina ha ku jirto. Turkigu 600 oo sanuu dunida hogaamiyey. Turkigu 600 oo sanuu caalamulislaami hogaamiyey. Turkigu 600 oo sanuu caalamulislaami difaacay. Turkigu 600 oo sano ayuu ahaa khilaafadii islaamka, dowladda Cusmaaniya. Marka muxuu doonayaa dowladda Turkiga maanta? Icaadatu dowr, dowrkii buu soo ceshanayaa. Waa kow. Number two, Turkigu muxuu doonayaa? Hadaf dowladda Turkigu maxay tahay? Istaraatiijiyadeedu iqaamatu namuudaj. Turkigu ma ciyaarayo, wuxuu wadaa inuu model noqdo. Iyadu dad bay u shaqaynaysaa Imaaraadku, laakiin Turkigu isagaa doonaya inuu noqdo model. Maanta Maraykanku waa model, Faransiisku waa model, Jaynuhu waa model, Ruushku waa model, Kuuriya waa model, maxaan ku dhaha, Singapore waa model, Turkigu waa model. Isaguna wuxuu leeyahay anu namuudaj baan ahay lagu dayan karo. Sidee la igu dayan karaa? Waan arki doonaa wuxuu soo bandhigay. Okay, arrinta saddexaad, Turkigu hadafkiisu muxuu yahay? Binaau daat, in uu dhiso qofka Turkiga ah si uu u noqdo qof dowrkiina soo celin kara, dowrkiina soo celin kara, roolkii Turkigu lahaa soo celin kara. Labo, namuudajka modelkaana samayn kara. Waa in la dhiso qofka Turkiga ah oo laga dhisa saddex meelood. Kow, diin waa in laga dhisa iyo culture. Labo, wadaniyad. Saddex, cilmi iyo aqoon. Saddexdaaba qofka Turkiga ah layskugu dhex daraa oo layskugu maaragtay khaltaa, khalad baa la sameeya. Waxaan u naqaana maaragtay cocktail. Waa qof wadani ah oo dhaqan islaama leh oo dhaqan wadaniya leh oo Turkiya waqtiga uu maanta nool yahayna og. Idan taasina waa midda laga shaqeeya, waa binaa daat. Arrinta afraadi waxa weeye waa binaa addawr alqiyaadi laysa aljisri. Waa cajiib. Markii hore Turkigu wuxuu ciyaaraya dowr la yidhaahdo inuu yahay kaabad. Ayaa dhaweyto madaxweynaha Biden dowladda Turkigu weerar ku qaaday. Wuxuu ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu: subaxa markaad hurdada ka soo kacdid, telefishanka daawo amba khariidada kaartiga caalamiga daawo, waxaad eegtaa meesha Turkigu ku taallo. Waxay taasi kuu sheegi doontaa Turkiga maad ka maarmi kartaa, maa la dagaalami kartaa, maad dhaafi kartaa. Intaba iyada kuu sheegaysa khariidada oo akhrigu keeni. Marka dowrka kaabadda ah ee uu isku xidhayay Turkigu adduunkan islaamka iyo Yurub, Turkigu uu dumiyey. Wuxuu noqday, wuxuu qaatay dowr ah hogaamiye. Adduunkan anaa hogaamiya. Siduu u hogaamiyaa maanta inii sheegi doonaa. Xataa dowladuhu ha diidaan, Sacuudigu ha diido, Qatar, Baxrayn ha diido, Imaaraadku ha diido, Masar ha diido, afka ha ka diidaan, laakiin isagaa hogaamiya Turkigu caalamka islaamka. Siduu u hogaamiya way qorantaha, waa inii sheegi doonaa. Arrintaas waa arrintaas. Arrinta shanaad, Turkigu wuxuu rabaa inuu sameeyo calaaqaad istraatiijiya, inuu la sameeyo lix meelood uu u bixiyey almanaatiq almixwariya. Arrintaa ila fiiriya. Wuxuu u bixiyey gobollada lagaba maarmaanka ah in cilaaqa uu Turkigu la samaysto. Gobolladaasi waa lix. Waxaan maanta iniiga sheegi doonaa afar, maalin kale ka hadli doonaa waqtiga daraaddeed. Afartaasi waa maxay? Kow waxaa ka ah duwalulbalqaan, dowladaha loo yaqaano, oo waa dowladaha ama dowladaha loo yaqaano dowladihii Ruushka ka xoroobay ee Turkiga ahaan jiray. Shan dowladood baa af Turki ku hadla, dowlado af Farisi bay ku hadashaa. Intaas oo dhan inuu waa cilaaqaad istraatiiji la samaysanaya, lianna waa dhabarkiisii, waa khalfiyadiisii. Sida Canada ay Maraykanka ugu tahay beertiisa khalfiyadda ku taalla, waa khalfiyadeedi weyn. Number one. Meesha labaad ee uu la samaysanaya waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa maxay? Waa Shaam iyo Ciraaq iyo intaa maaragtay ay ku taallo badda Cad ama badda Mediterraneanka loo yaqaano iyo badda Cas.
Waa strategical weeyaan. Isaga waxay u tahay. Saddex waa maxay? Mixwariga meesha saddexaad mixwariga waa maxay? Waa dowladaha loo yaqaano galbeedka Africa ee ka bilaabmaya wadanadan Carabta ah ee qarbi Maqribka ah ilaa laga gaadhayo Senegal iyo dhulkaas laga gaadhayo. Intaas oo dhan wuxuu la samaysanayaa cilaaqaad istraatiijiya. Meesha afraad waa maxay? Waa bariga Africa, waa annaka weeyaan. Cilaaqa mixwariya istraatiijiya, problem jira. Cilaaqa mixwariya istraatiijiya ayuu la samaysanaya afartaas. Labada kale waan ka hadli doonaa maalin kale, insha Allahu tacaala. Marka maxaa odhanay? Cilaaqaadka iyo xidhiirka istraatiijiga ayuu adkaynayaa, tamtiin waddanadaasi. Waa hadaf la dhigay oo la qoray. Okay, arrinta maaragtay ugu dambaysa waa maxay? In la difaaco waxay ummaddu soo samaysatay sidii korba loo karayo. Wuxuuna isticmaalaa quwad iminka magaceyga lasoo saaray oo istraatiiji ah oo sheegi doono, insha Allahu tacaala. Okay, labadan wadan waxaan aragnay ujeeddada ay leedahay Imaaraadku iyo ujeeddada ay leedahay Turkigu si strategical ah. Ko waxaanu imanaynaa labadan wadani maxay isticmaalaan? Waxay isticmaashaa dowladda Imaaraadku laba xoog, laba itaal. Quwaddu waxaa la idhahdaa alquwa salba, oo waxaa loo yaqaano hard power, xoogga maaragtay, quwadda adag iyo isticmaashaa. Maxay isticmaashaa marka quwadda adag? Waa maxay? Tahdiid. Dadka way hadidaa oo xoog. Maxay ku hadidaa? Cunaqabatayn. Maxay ku hadidaa? Gaaladaa kugu diri, waa lagu eryani, waxaa lagu qori terror. Maxay ku hadidaa? Waxay ku hadidaa sidii Jabuuti ay ka tiri mar oo nin wasiira mar uu ila hadlayo iga yidhi: "Saabay noogu hajabtay, waxaan nigu celinaynaa quruunul wusta, quruuntii dhexe." Itaalka meesha keetay anu ma garanay. Waa wuxuu u bixiyey nin Yamaniya oo wax qora junuunul cadama. Waxaa ku dhacday waalida isla weynaanta, way isla weynaatay, waa dowlad yar. Waa sida uu yidhi ninka dhahda Cabdalla Nufaysi, Allah maaragtay Ilaahay xafida, muxuu yidhi? "Kaburat alciyaal", ciyaalkii zaayid way weynaadeen, waxay dhaafeen xadkoodii. Marka hortu powerka isticmaalaan taabaa ka mid a. Waxay kale isticmaalaan lacag. Waxay soo kiraystaan ciidamo gaaladu ay samaysteen oo la kiraysto, waa taqaanaan. Kuwaas bay isticmaalaan si dowladaha loo dumiyo. Afghanistan way geeyeen, Yaman way ku wadeen, Yaman way geeyeen, Libiya way geeyeen, Soomaaliyana way ku soo wadaan. Xabadda xafita Soomaaliyana way ku soo wadaan. Oo markay ku weydiistaan inaad siisid qaacido caskariya amba ma ay ku weydiistaan maaragtay qaacido militeer amba ciidanku ay degan yihiin, maxay haystaan? Ciidankay haystaan? Waxay keenayaan waa kuwaas weeyaan. Kuwaasina ujeedooyinkaas bay leeyihiin. Marka taasina waa midaas weyn, taaba isticmaalaan. Quwadda labaad ee isticmaasha waxa weeyaan alquwa naacima. Alquwa naacima waa maxay? Quwa naacima waa soft powerka, waa quwadda yar ee fudud bay isticmaalaan ee dadka maaragtay lagu gaadho ahdaaftaada adoonan xoog isticmaalin, qofkana laga dhigo inuu hadalkaagii qaato, walaadii qaato. Maxay isticmaalaan marka ay quwa naacima haystaan? Waa maxay? Waxaad ogtihiin inay sameeyeen sunduuqu siyaadi, sunduuq dhahdo. Lacag bay dhigeen aad u fara badan, waxay gaadhay 3 trilyan oo dollar lacag ku jirta sunduuq siyaadiya. Adduunka lacagta ugu badan Imaaraadka haysta. Lacagtaas waxay ku sameeyaan markay garan waayeen, maxay sameeyaan? Waxay ku iibsadaan odayaasha ugaasyada, waxay ku iibsadaan shuyuukhda qabaa'isha, waxay ku iibsadaan culummada diiniga ee daciifka ah, waxay ku iibsadaan xarakaadka islaamiga ee daciifka ah, waxay ku iibsadaan siyaasiyiinta daciifka ah ee caloosho shaqaystayaasha ah, waxay ku iibsadaan dadka maaragtay aanan dhisnayn iyay ku iibsadaan. Marka lacagta waxay u isticmaalaan waa ka quwa naacima, waa quwad naacima isticmaalaan. Marka labada arrimood bay haystaan dowladda, maxaan ku idhahdaa, dowladda ii sheeg, dowladda Imaaraadku taasay haystaan. Marka insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayran. Waxaanu imanaynaa imika dowladda ii sheeg Turkigu iyadu maxay haysataa si ay u qabsato, ay u hergeliso arrimahan? Waxay haysataa iyaduna labadan quwadood ee sheegnay. Quwa salbana way haysataa, quwa naacimana way haysataa. Laakiin dowladda Turkigu maba isticmaashaba quwadda salbiga ah, ilaa waxay u isticmaashaa addifaac.
Markay difaacayso cinda xuduudihaa amba ay u cabsooto xuduuddeeda, waxayna ka dhigtay istaraatiijiyad qawi ah, laakiin waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano alquwa naacima. Okay, dowladda Turkigu waxay haysataa quwad naacima oo cajiib ah oo ilaa iyo lixa oo aynan haysan dowladda, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadku. Kow, maxay haysataa? Waxay haysataa ta koowaad ee normiga ah waa xukuumad dadka soo jiidata oo la jecel yahay. Madaxweynaha Bakistan maalin dhowta khudbad buu ka akhriyay baarlamanka Bakistan. Wuxuu yidhi haddii la madaxweynaha Bakistan hadduu ila dhig, ra-iisul wasaaraha Bakistan hadduu ila dhigta madaxweyne Erdogan doorashada, wuu iga helayaa buuri. Haguu kaga helayaa? Bakistan buu kaga helayaa. Wuxuu yidhi waxaana la dooranay madal xayaat intuu nool yahay iyo shicibka Bakistan dooranayaan buuri. Maxaa taa keentay baa la isweydiiyey. Waxaa la isweydiiyey dowladda, xukuumadda uu xakumo Erdogan waa xukuumad naajixa. Maxay naajix ku tahay? Waxay tidhaahdana ma wada hirgelise eh, quluubtay ku qasbataa, waxna way ka hirgelisaa. Waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad waa arrinta dhaqanka, cultureka iyo saqaafada. Saqaafada waxaa lagu garto dowladdan inay leedahay xoog naacima. Maxay samaysay dowladda Turkigu? Dowladda Turkigu waxay samaysay wax laga yaabo oo cajiiba xagga saqaafadaan sheegaynaa, xagga saqaafada ayaan sheegaynaa. Waxay samaysay, waxaa horta la dhahdaa waa dowladda maaragtay labaad dhinaca filimaanta. Waa culture filimku, waa dowladda labaad. Maxay ku xigtaa? Maraykan ku xigtaa. Samaynta filimaanta, soo saarka filimaanta, waxay samaysaa sanadkiiba 100 film oo daraama ah. Filimaanta galay number one adduunka ee halka hore tagay ee adduunka laga daawado waxaa ka mid a filimka Ertugrul, waxaa ka mid a filimka Suldaan Cabdulxamiid oo imika wata Ertugrul dhaafay xagga daawashada. Waxaa ka mid a filimka dhahdo Alxub Almamnuuc. Waxaa ka mid a filimka dhahdo Maa Dambu Faatimati Gool. Waxaa ka mid a filimka la yidhaahdo Haakada Yamdi Alcumr. Aflaantaas oo dhani waxay noqdeen, waxay galeen meesha koowaad ee adduunka, ilaa la yidhi dowladda maaragtay waxay noqotay dowladda labaad ee adduunka dhinaca maxay? Dhinaca aflaanta soo saarta. Waa saqaafadii. Waxaa intaa kuu dheer nin Maraykana oo dhahdo Nick Vivarabel wuxuu yidhi daraamaaga Turkiga, filimaanta Turkigu waxay noqdeen kow, number one in laga daawado wadanada soo socota. Waxaa kow ka abuuri in laga daawado wadanada America oo dhan. Dalka Sacuudiga waxaa daawata buu yidhi 80% shicibka. Masar waxaa daawata 75%. Waxay dhahdeen dadka adduunka Carabta ku nool 74% waxay daawadaan aflaanta Turkiga, waxayna yaqaanaan ugu yaraan fanaan Turkiga ay jecel yihiin. Waxaa laga eegay toddoba dowladood oo Islaam oo la baaray. Waxay dhahdeen 75% ilaa 80 waxay daawadaan sanada saddex ugu dambaysay filimaanta waddanka Turkiga. Waxayna tilmaamtay diraasadu waddanka Sacuudiga inuu yahay waddanka koowaad ee ugu daawasho badan, loogu daawasho badan yahay filimaantaas. Okay, marka maxay dowladda Turkigu isha ku haysaa? Saddex afartii mixwar ee ina sheegay inay gaadho. Maxay ku gaadhaysaa? Arrintaa bay ku gaadhaysaa. Waxaa kaloo la socotaan ood ogaataan dhanka saqaafada inay 12,000 ilaa 22,000 oo arday ah, oo ardayda ugu intelligentsan adduunka Islaamka, inay siiyaan minaxo barasho oo tacliinaya. Haddaba tirada eeg, 12,000 ilaa 22,000 oo arday ah inay siiyaan waxbarasho sanawiyan ah, sanadkiiba. Dadkaasi marka ay baxaan waxay noqonayaan ka ugu yaray safiir Turkiga adduunka u jooga. Caqli baa ayaa shaqaynaya. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa diblomaasiyadda. Diblomaasiyadda dalka Turkigu waxay ku dhisan tahay saddex arrimood. Kow, difaaca dadka la dulmo. Laba, dhisinta dowladaha Islaamka sida Soomaaliya lasoo qaataa, siday Soomaaliya la heshiiska dowladaha waaweyn ee Islaamka in la wada duulo, sida Bakistan iyo Malaysia iyo Indonesia iyo wadanada iyo Iran iyo wixii la halmaala. Okay, waxaa ka mid ah in dowladda Turkigu aynan ka tanaasulin mabaadi'deeda, laakiin ay u dagaalanto si waaqiciya. Waa xagga diblomaasiyadda. In la dhiso qowmiyadda Turkida, in la dhiso Islaamkana in la dhiso, taasina waxay ugu jirtaa arrintaas. Waxaa kale oo ku jirta dhanka tacliinta. Dhanka tacliintu waa muhiim jiddan. Jaamicadaha in la dhiso. Waxay dhisaan jaamicado ilaa 500 oo jaamicadooda ayaa ugu jirta istaraatiijiyadda inay dhisto.
Waxaa ugu jirta in ay noqoto dowladda adduunka Islaamka ugu wanaagsan dhinaca jaamicaadka. Sagaal jaamicadood baa soo galay 1000-ka jaamicadood ee adduunka ugu wanaagsan. Inta halkaasi waxaa ku tusaysa inay waddankaasi uu dhaqaaqay. Okay, waxaa kaloo ka mid ah xagga mashruucaadka, samaynta mashruucaadka. Dowladdani waxay xariifad ku tahay mashruuc waxay samaysaa aabba noqda oo wax jiriixa. Matalan Soomaaliya, Erdogan wuxuu yimiday waktigii loo baahnaa. Haddeeta mashruucyo wuxuu ka sameeyey riixa iyo mashaariicda kaloo dhan, hadday ciidanka tahay, hadday tahay maaragtay aeroboorka, hadday tahay waxyaalo badan oo waddanka laga dhiso. Okay, dowladda marka maxay sataa arrintaas? Laakiin iminka waxay keentay fikrad kale. Dowladda Turkiga waa la fadhiistay, waxaa la yidhi waa inaan ka baxno quwadda naacimka ah ee soft powerka iyo hard powerka oon keenno tu saddexaad. Maxay ta saddexaadi? Waa mafhuumka loo yaqaano alquwa dakiya, powerka loo yaqaano intelligenceka. Waa maxay powerka intelligenceka? Waa in aan garanno marka aan isticmaalayno xoog iyo markaan isticmaalayno ta fudud, inaan garanno markaan isticmaalayno siyaasad iyo markaan dhaqaale isticmaalayno, markaan isticmaalayno civilization iyo markaan isticmaalayno security, inaan garanno iyaa nala walaal ah oon u difaacnaa si walaaltinimada sidii Libiya iyo Soomaaliya loo difaacayo, iyo iyaa nala saaxiiba oon la ciyaarnaa, iyaa noo cadowa oon iska ilaalnaa, cadowgee baa halis ah, cadowgee baan halis ahayn. Waxaas wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa laga shaqeeyaa. Okay, Turkiga iyo Imaaraadku marka Soomaaliya loo eego amba Carab oo dhan isku gee, anu waxaan dhahdaa Carab oo dhani Soomaaliya maxay u qabtaan? Carab oo dhan isu gee, Sacuudiga, Qatar, kullu isku wadagee, Carab oo dhan Soomaaliya maxay u qabtaan? Soomaaliya wax uma qabtaan. Waxay u qabtaan afar shay. Waxay noo arkaan dad gaajoonaya oo in la gargaaro ah. Nooma arkaan dad horumar samayn kara oo in la tirsada ah. Taa waa muhiim weeyaan. Carab waxay noo aragtaa dad baahan oo inaa baahida laga saara ay tahay. Waa kow. Labo, Carabi Soomaaliya maxay u arkaan? Meel la tartami karta oo hadhowtoo la gali karta inay batroolkooga halis geliso way ku jirtaa. Arrinta saddexaad, Carabi say Soomaaliya u aragtaa? Waxay u aragtaa Soomaaliya dad waalan oo wixii Etoobiya iyo dowladaha naga soo naga dhicin iyaa ka dhexdhacsan. Arrinta afaraad, Carabi maxay inoo aragtaa? Arrinta afaraad waxay aragtaa Carabi dad isku nabnabaya oon Carab ahayn, dad isku nabnabaya oon Carab ahayn oo iska dhigdhigaya Carab. Wallahi Carab baan nahay, naxnu ikhwaanukum leh iyay noo arkaan. Nooma arkaan dad Caraba, way garanayaan. Mauritania markay jaamicadda Carabta gelaysay, nin baa loo diray maaragtay jaamicadda Saaca ka dhigi jiray. Waxaa la dhihi Mauritania waa 60-kii inay Carab tahay naga soo waa Mauritania waa beledka malyuun qof af Carab ay ku gabyaan. Markuu tagay wuxuu arkay, wuxuu yidhi: idaa kaan hunaaka Carab, hadday Carab adduunka jiraan, Mauritaniita Carab. Annagoon af Carabi ku hadlayno kuna gabyeen iyo Carabtana lagu daray Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Sulqamar iyo maxaa loogu daray? Ujeeddo laga leeyahay. Laakiin waxa ujeeddada way gadhay, wayna dhammaatay. Laakiin Turkigu siduu Soomaaliya u arkaa? Turkigu Soomaaliya laba istaraatiijiyad buu ka leeyahay. Turkigu Soomaaliya wuxuu arkaa laba meelood buu ka eegay: meesha ay ku taallo inay tahay meel laga samayn karo civilization, xadaarad, xadaara Turkiya Soomaaliya. Eeg, waa sidaa, waa civilization Turkiga iyo Soomaalidu isla samayn karaan. Saa buu ku arkaya, aduu iskuma arkaysid. Isagu wuxuu ku arkayaa inaad la samayn kartid. Kow, maxaad ula samayn kartaa xadaarad? Saddex arrimood baad leedahay. Number one, waxaa tahay Muslim 100%. Number two, waxaa tahay qof maskaxiyan furfuran. Isaguna Turkigu waxaasuu kaa dhex arkaya, u ku yaqaanaa taariikhiyan oo ku xukumi jiray. Number three, arrinta saddexaad, wuxuu Turkigu Soomaalida ka arkayaa inay yihiin dad firfircown oo Afrika oo dhan diinta gaadhsiiyey, maantana diintii horumarka gaadhsiin kara iyo dhaqaalahaba oo sameeyana. Saasuu ku arkaya. Marka kaama rabo inuu ku qabsado, kaamana rabo inuu ku guumaysto. Wuxuu ka rabaa inaad noqotid qof wax u tara, isaguna wax kuu taro, adiguna aad naftaada wax u tartid, isagana wax u tartid, isla duushaan markaas. Taa weyaan. Arrinta labaad, wuxuu ku arkaa inaad tahay albaab laga galo Africa. Weligaana waxaad albaab Africa laga galo. Africa saddex albaab buu ka soo galayaa. Saddexda albaab waa la qoray. Albaabka ugu muhiimsan baa Soomaaliya laga dhigay. Marka Soomaaliya albaabka laga galaya qaaradda Africa yay tahay. Adoo burbursan buu isagu saa kugu fikiraya, wuxuuna rabaa inuu ku dejiyo. Waxa uu u bixinaya khasaaraha intaa leeg oo 5,000 ilaa 6,000 oo arday ah ay u joogaan dalka Turkiga maaha arrin caadi ah.
Waddan Caraba oo intaa ay joogaan itus marka Suudaan laga reebo, Suudaaniga way burburtayba, ma jirto waddan intaasi ay arday leeg ay joogaan. Okay, markaa Turkiga iyo Imaaraadku barbardhig ma leh. Imaaraadku caqliya cadaa'iyu sidaa, caqli cadowtinimo. Turkiguna muxuu sidaa? Caqli walaalnimuu sidaa. Saddex labo, Turkigu waa dowlad si dekiya u fikiraya, si intelligence ah. Tanna waxay u fikiraysaa si qabaaya, waa qaba, waa dowlad qabi ah, waa dowlad doqona, waa dowlad maaragtay isticmaalaysa kulamaa tamlik si ay wax u baabi'iso. Kana wuxuu isticmaalayaa kulamaa yamlik si uu kaaga dhigo qof bini aadan ah. Waxaan halkan inagu hayaa, eeg, Turkigu waa dowladda maxay sagaalaad ee dhinaca ciidanka marka laga sheekeynayo xoogga, waa dowlad sagaalaad. Okay, dowladda sagaalaad markaan leenahay, waa dowladda sagaalaad, waxayna ku tali jirtaa 2035 dowladda afraad inay noqoto amba shanaad. Iminka waa sagaal: Maraykan, Ruush, China, Hindiya, Faransiis, Ingiriis, Kuuriyada Koonfurta, Jaban, Turkiga, Jarmal baa ku xigay. Markaas adduunka laga hadlayaa. Dad baa Masar baa ka horeysa iyo Israa'iil baa ka horeysa iyo meesha waxba ku jiraan. Sidaana waxaa sameeyey globalka dhado Fire Power. Fire Power baa sameeyey, isagaa qoray. Waxaana loo qoray 2019-kii iyo 2020-kii. Iminkaa la qoray, saa bay u kala horeeyaan. Okay, dowladda Turkigu masaadirta quwadda, eeg, Imaaraadku haguu ka soo qaataa xooggiisa? Saddex meelood buu ka soo qaataa Imaaraadku. Kow, wuxuu ka soo qaataa nin noqo amba nin ku tiirsano. Isagu nin buu ku tiirsan yahay Turkigu. Imaaraadku Israa'iil, dhankana Maraykan buu ku tiirsan yahay. Hadday uga baxaan, bilaa dhabar buu noqonayaa. Quwaddiisu waa daati maaha, isaga kama imanayso, quwaddiisu waa khaariji. Waa kow. Number two waa batrool iyo gas. Haddii la waayo, dhulku dhifanayaa. Number three waa maxay? Waa waxaa loo khadamaad, waa service, waa sida Jibuuti oo kale, waa dowlad service Dubay ay ku shaqeyso. Waa saddexda. Dowladda Turkigu quwaddeeda hay ka soo qaadataa? Shan meelood bay ka soo qaadataa. Kow, maxaa ka ah? Taariikhda ka ah. Waa dowlad taariikh leh. Maxaa loo filinka Ertugrul iyo filinka Cusmaan iyo Cabdilxamiid kii labaad iyo maxaa loo samaynayaa? Waa taariikhdii. Waa Ertugrul waxaa loo sameynaya, waa taariikh. Hay quwadda ay ka soo qaadataa dowladda Turkigu waa taariikhda. Laba ay ka soo qaadataa waa warshadaynta, waa warshadihii ciidanka, warshadihii maaragtay, wax walba warshadaa loo hayaa. 80% way sameeyeen hubkii adduunka wixii loo baahnaa, waa hubkii. Labo, waxay sameeyaan dharka ugu fiican adduunka, quality dharka uguna raqiisan. Waa laba shay oo islahayn. Shamiishka lagaga iibiyo Yurub 100 euro, 10 euro baad ka helaysaa Turkiga, waana isku mid. Okay, marka dharkii qamiiska, shamiishka waa shaarka, yani afka qaarka aan aqoon shamiisa waa afri Jabuuti, waa Faransiis, waa shaarka. Okay, arrinta labaadi waa warshadaynta. Arrinta saddexaad halkee bay quwaddeeda ay ka soo qaadanaysaa? Waa dhismaha aqoonta. Aqoon sare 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 bay dhistay. Arrinta afraad halkay ka soo qaadanaysaa? Waxay ka soo qaadanaysaa mawqica istaraatiijiga ay dunida ka taalo. Waa mawqic istaraatiiji ah. Arrinta ugu dambaysa shanaadna waa turistiga iyo siyaaxada. Waxay ka soo qaadanayso waa masaadir lquwa weeyaan. Waxaa la yidhahdaa dhanka dhaqaalaha waa dowladda 13aad, waxayna ku socotaa inay noqoto dowladda toddobaad haddii ay siday wax 2023-ka hadday nabad ku gaadho. Okay, intaas marka aan ka hadlayno waxa weeyaan ninka dhahdo Joseph Nye markuu isticmaalayay maaragtay waxaa loo yaqaan alquwa naacima, quwadda yaree fudud ee ummadaha dhista, maxay samaysay Soomaaliya? Maxay ka qabatay? Imaaraadkuna muxuu inoo sameeyey? Eeg, isma barbar dhigo. Kow, quwa naacima. Soomaaliya markuu booqasho ku yimiday Erdogan, adduunkoo dhan baa usoo jeestay. Waa quwa naacima. Number two, wixii ugu fiicnaa ee gees Afrika ka dhisan buu inoo dhisa. Waa maxay? Waa madaarka. Madaarka dowladda burburtay ee Soomaaliya, ogaada reer Soomaaliya, inuu ka qurux badan yahay kana wen yahay madaarka Aadan, madaarka Jabuuti ee Xumbul la dhahdo. 1000 goor buu ka qurux badan yahay kana weyn yahay. Waa madaarkii wuxuu dhisay, uuna sii wadaa inuu sii dhiso, ogtihi. Waa labo. Saddex, wuxuu dhisay safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida, oo dunida maaha Maraykan, adduunkao dhan Soomaaliya ka dhisay. Waa quwa naacima. Afar, ciidanka Soomaaliya tababarkoogii buu qaatay, hubna wuu keenay. Waxaa maanta Soomaaliya ku soo celiyey xooggii waa maxay? Waa Turki. Waxa Soomaaliya ay saka lirta tagaysa waa maxay? Waa Turki weyaan. Alxamdulilah, Turki baa keenay.
Alquwa naacima waa maxay? Arday bay noo qaaday. Sacuudigu min markii laga soo bilaabo batroolka helay ilaa imika dad badan buu wax inoo baray, laakiin muxuu baray? Waa run, shareecadu ina baray, diintana ina baray, luqadda carabigana ina baray. Laakiin itus uun nin Sacuudiga ka soo baxay oo dhakhtara. Ciyaalkeennii baa Sacuudiga jooga jooga jooga, markay jaamacad gaadhaan baa lasoo eeyaa. Halkan bay noogu yimaadeen Canada. Intaas oo qof oo soo baxsatay oon lacnadayso meesha maxaa la dhiga lahayd? Eeg, isaguna muxuu qaaday? Wuxuu qaaday aalaaf min atalaba. Dhakhtarkii doon uu noqonayaa, injineer buu noqonayaa, waxa aad karaysideed awoodid baad noqonaysaa, diintaad baranaysaa, dhaqanka aaday kuu taallaa waxaad baranaysid. Jaamicadahoo dhan baa lagu ogay, kuwa waqfiga waa lagaa naaqusaya lacagta laga, qaar waa bilaashba wax lagu dhigayo. Okay, waa quwa naacima. Muxuu sameeyey quwadda naacimka? Wuxuu soo jiitay maalqabeenadii Soomaalida ahayd oo Dubay ka wareegaya oo u wareegaya halkee? Turkiga u wareegaya, oo Jaynaha ka soo wareegaya oo Turkiga u wareegaya. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inay maaragtay quwad naacima isticmaasha. Dadkii Yurub joogay ee Canada iyo Maraykan joogay iyaa tagaya oo guryo ka iibsanaya. Wixii reer Jabuuti, reer Baxrayn, adduunka Carab, Islaam, wixii o dhan, Soomaali o dhan way iskugu tageen, aqala iibsanaya. Maxaa la yidhi? Qofka maalqabeen maalgashada 250,000 ilaa 300,000 oo dollar waxaa la siinayaa jinsiyadda Turkiga, waxaad noqonaysaa qof Turkiya marka shuruud lagu xidho kale. Okay, waa quwa naacima. Sacuudi baa ku siinaya mise Imaaraad baa ku siinaya, intaabaa laga soo shaqaynaya, taabiciyu ku siin, uu kugu addoonsan. Okay, quwa naacima maxaa kaleeto oo Soomaali ay u qabanaysaa? Waxay ku leedahay: anigu waxaan rabaa adiga inay kaa imato waxaad rabtid, aniguna markaa waan kula qabanaya. Okay, Imaaraadku muxuu Soomaaliya ka qabtay? Muxuu inoo sameeyey? Farta hala daabsiiyo. Wuxuu qaatay Soomaaliya, Geeska Afrika o dhan. Jabuuti heshiis buu kula galay, uu qaadan gaadhay, khatar bay ku baxeen iyaga, doqonimadana ka mid ahay. Waa imise sana ka soo wareegtay arrinta maaragtay Barbara Somaliland? Imisa ka soo wareegtay? Muxuu ka qabtay? Muxuu kama qaban? Wuu kaa faa'iidaystay un. Imis wax uu ka qabtay ma jiro. Waxay u arkaan meel ay ka ugaarsadaan gorgorada, ay ka ugaarsadaan xayawaanka bariga ah oo la mamnuucay adduunka in la ugaarsado, meel cidla ah oo inta helicopter soo qaataan ay maaragtay ku raaxaystaan jawiga fiican ee Soomaaliya.